Qaar ba Xasan waxay u mucaaradayaan si ay isu fahmeen dowladda Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haddaad kuwa aad dhexdoo gashay ka war, oo kii guushaada diidanaa aad la garab noqotay ka war, oo marba uu narrative ku abuuro. Stateka Waqooyi Bariyaa dhisay, miyaanu Madaxweyne Xasan Maxamuud dhisin? Miyaanu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhisin? Meel walba dhex maray, miisaaniyad baa lanaga reeb, kabka baa lanaga reeb, xitaa fiirin ma akhrin, ma qaar baa xataa akhrinayo, way is indhatirayaan. Aqoon darro kama aha, waa ku xumays wey. Xukuumadda hadda joogta oo hogaamiya Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali waxay ku talaabsatay inay statekan iyo dowladda dhexe Soomaaliya aan loo dhexeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka la isku dayo dadka in la jahwareeriyo, dadka reer Waqooyi Bari, waa mararka aadka laga arka weeye. Waxaan rabaa arrin baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Qoraalkan ayaa la baahiyey 2025 oo la diyaariyey sanadkii hore 2024. Baanka Adduunkaa bixiyey. Marka kabka waxaa weye Baanka Adduunku siinaya stateyada hadday tahay 2025 kada dhamaadka ku jira, waxaa la jaangooyey qoondadani 2024. Qoraalkii qoondadii markaa Baanka Adduunku siiyey stateyada 2024 ee 2024 uu bixiyey ee ku salaysnaa 2025 oo hadda dhammaadaba baa la soo qoray. Waxaa la stateka Waqooyi Bari waa laga rabay. Waxaa la rabaa dadka caamaha, dadka aragtida dheer ee wax bartay way garanayaan oo meesha ku qorato aniga halkaan ka tusay way fahmayaan. 2024 state la yidhahdo Waqooyi Bari oo memberka federal stateka Soomaaliya ma jirin. Waxaa jira maamul kumeel gaara oo la yidhahdo SSC Khaatumo. Hadda fiiri, oo kumeel gaar ahaa oo aan state noqon, aan darajada stateka aan gaarin, laakiin wuxuu ahaa kumeel gaar loo diyaargareynayay. Waxa weye haddii la kuuro yahay inuu state u gudbo. 30-kii bishii Julaay markii social agreementigii dadka reer Waqooyi ay wada galeen oo ay dastuur ku samaysteen oo ay dowlad ku dhisteen, maalintaa maalin ka horreysay oo dadka reer Waqooyi Bari ay dowlad ahaayeen ma jirto, ama ay dowladnimo sharciyeysan oo heer state oo dowladda federaalku ay aqoonsan tahay kani haystay ma jirto. Ma aha wax la jaangooyey 2025 intii stateka u dhismay Waqooyi Bari, State of Somalia. Waxaa weeye ilan way mogta farwa loogu dhigaa moogtahay dadka caamaha, dadka waxbartay ee aqoon-yahanka iyo waxaa weye expertska kuwa kala la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadka sida dhow loo khaldi karo. Waxaan idiin xaqiijinayaa waraaqdani ama qoondadani waa 2024 baa la jaangooyey, waana qoondadii 2025 loogu talagalay. 2024 state Waqooyi Bari la yidhaahdo oo federaalka Soomaaliya member ka ahaa min jiro, waa maya wey. Haddaba sidaa ula socdo, iminka maxaa imaanaysa? Waa 2026 weeye. Waxaan idinku bushaareynaya qoondada hadday tahay tani miisaaniyadda maba ahaba, waa Bangiga Adduunka waxa weeye kabku bixiyo weye. 2026 miisaaniyaddeeda waa ku jirnaa, taas oo confirm weeye statekan Waqooyi Bari. Arrinta labaad, kabkan uu bixiyo Banka Adduunku iyadana waynu ku jirnaa. Waxaa jira stateyadu waxay leeyihin, waxaa leeyahay code bay leeyihiin. Codeskaas waxa weeye waa afar number oo World Bankigu uu ku bixiyo deeqaha iyo kabka uu siiyo stateyada Soomaaliya. Afartii number waa haysanaa oo statekani leeyahay Waqooyi Bari. Ninkii aan xogta ahayna ha raadiyo, ha soo xaqiijiyo. Kabka uu 2024 bixiyey waa 2025. Kabka uu bixinayo 2025 ee 2026na waxa weeye statekani qayb buu ka yahay, waana ku jirnaa. Codekii stateyada ee afarta number ahaana waa haysanaa. Taa intaa ogaataa weeye. Dadaalka xukuumaddani ay waxa weye samaysay markay kumeelgaarka ahayd iyo maanta oo ay waxa weeye kumeelgaarnimada ka baxdayba ee uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali, dadaal yar ma sameyn, aad bay u dadaaleen. Dadka waa u shaqeeyeen, waa u dadaaleen. Anu xoogaal baana igama aha inaan dowladnimadeeda jecelahay, taasna waa alxamdulilah, waa ammaan weeye. Dadka qaar baa arkaa, war waa kii Cabaas Madani. War alxamdulilah haddaan laygu xamanayn siyaasadaha guracan ee deegaankan waxa weeye lidiga ku ah inaan waxa weeye aan la dhacsana, alxamdulilah. Haddiiba laygu dhaliilayo dowladdiisa Waqooyi Bari ayuu madaxa ku sitaayo, waxa weeye positivekeedu sheegaa, wax ka wanaagsan ma jirto. War maalin walba foosta laydinku soo riixay reer Waqooyi Bariyo. Dad baa jira camal aan ahayn Waqooyi Bari aan ahayn, waxaana keenaysaa saameynta statekan uu leeyahay. Haddii statekan dhismo, horena waa uu sheegay, dad badan oo hareeraha inaga xiga oo state sheeganaya waa burburayaan.
Sababta waxa weye, dadka dhulkan ku nool, dhulka ay ku nool yihiin iyo dad ahaanba waa dad si walba u dhisan weye, dhinac walba ka dhisan weye. Dhulkooduna khayraad leeyahay, dad badan oo waxa weeye aqoon-yahana oo waxgarada oo eliitkii Soomaaliyeedna ay ka soo baxeen. Waxaan idin xaqiijinaya markaa taas miisaaniyad taas wey. Arrin kale waan idiin sheegaya: guddoomiyaha guddida maaliyadda baarlamaanka dowladda dhexe Soomaaliya waa Xildhibaan Cabdi Qowdhan weeye, waa reer Waqooyi Bari weeye. Halka miisaaniyadda Soomaaliya guddoomiyaha qalinkiisa ku saxeexayo ee ugu dambeeya waa reer Waqooyi Bari weeye. Wax aan Waqooyi Bari ku jirin oo aan qayb ka ahayna ma sii deynayo. Hadda fiiri, taa xataa moogta laga fikri maayo oo dadka caamaha ah ee ay ku shaqaysanayaan waxa weye dee kule mulaaxo iyo kuwan SNM-ta dadkay sawir kale muujinayaan moogtahay. Laakiin annaga dadka runta u sheegana, annaga meel kale iyo cid kale iyo meelo kale aan dhabarka naga soo taaban, si lilaahi ummaddeeda ugu shaqeeyana, runtii xaqiiqadan cidna waxa weeye uga leexan mayno, iyadoo xaaladdu adag tahay oo xaalad adag gurcan lagu jiro. Maanto dowladdaynu hana qaadayna oo dadkeenu maanta ay midaysan yihiinna, cidna runta looga leexan maayo. Waxaa jirta, waxaa aada loogu soo celiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan la aragtinahayo fulaan fulaan oo maxaa federaalka. War federaalka dowladda dhexe Soomaaliya waa dowladdii Soomaaliyeed weeye. Isteedada iyadaa maamusha, dalka iyadaa maamusha. In badan waxaynu lahayn, in badan oonu ku celinay, maxaa dowladda dhexe inoo soo fiirin weyday? Steedka Waqooyi Bariyaa dhisay, miyaanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisin? Miyaanu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhisin? Yaa meel mariyey? Yaa ka shaqeeyey transitionka aynu kasoo gudubnay ee kala guurkii? Yaa maamulayay? Miyaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulay? War wax badanna waa yimaadeen, wax badan waa ka socdaan. Deg deg waa camal shaydaan weeye. Kuwo iyagu dantooda ka dhex arki waayo federaalka yaanay idinku awrkicsan, ay yaan idinku awrkicsan, yaan marba narrative laydii abuurin. Kuwo meelay maraan waayo wax kale maaha. Qaar ba Xasan waxay u mucaaradayaan oo dowladda dhex u mucaaradayaan si ay isu fahmeen dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia, iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qaar ba Xasan wax kale waan u mucaaradaya. Haddaad kuwa aad dhexdoo gashay ka war, oo kii guushaada diidanaa aad la garab noqotay ka war, oo marba uu narrative ku abuuro, war waa dhibaato weeye. Wax iska shaandheeya. Dadka wax barta waan garanayaa oo iyagu way garanayaan. Dadka caamaha dadkaan wax u sharaxayo wey. Muuqaalkana gaarsiiyo oo meel walba ugu tuuro, meel walba dhex maray. Miisaaniyad baa lanaga reebay, kabka baa lanaga reebay, xitaa fiirin ma akhrin ma qaar baa xataa akhrinayo, way is indhatirayaan. Aqoon darro kama aha, waa ku xumays wey. Xukuumadda hadda joogta oo hogaamiya Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali waxay ku talaabsatay inay statekan iyo waxa weeye dowladda dhexe Soomaaliya aan loo dhexeen. Wayn dhacda. Dowladda dhexe mashaariic badan dhulka ay ka fulisana waa jirtaa, kuwo badan oo inaga maqanna waa soo socdaan oo waa lagu hawlanya. Roob maalin laguma dhisin, wax walba maalin ku gaaro waa dhibaato wey. Midna ogaada, 30-kii Julaay ayaynu dowlad noqonnay, state ka mida federaalka Soomaaliya. Wixii hore wuxuu ahaatay kumeelgaadh iyo magaranaysaa, kumeelgaadh buu ahaa. Sharciyadda waa haystaa. 30-ka Julaay heshiiskii bulsho markii la saaxay, dastuurkii la sameeyey, calanka la sameeyey, dadka reer Maakhir, reer Khaatumo ay ku heshiiyeen state la yidhaha Waqooyi Bari, State of Somalia. Dadku taa ogaadaan, wixii hore o dhan kumeelgaadh baynahay. Anyways, hadda miisaaniyadda 2026 waa ku jirnaa. Kabka Baanka Adduunka koodhkii stateka Waqooyi Bari waa haysanaa, waa helaynaa. Xuquuq kasta oo stateyada kale ay helaanna waa helaynaa. Madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeena iyo guddoomiyaheena baarlamaanka iyo wasiiradeenna iyo dowladdeennuna waa shaqaynaysaa. War ha lagu dabafeelo oo madaxdeena aan la shaqeyno. Hadda Xamar waxaa ka socda guulo waaweyn dadka reer Waqooyi Bari aysan ogeyn oo anagu ognahay, kana hor dhici mayno, oo stateka Waqooyi Bari usoo kordhay. Hadda fiiri, dadna waxay ka shaqeynayaan weaknesska dowladda inay baahiyaan, qaarkood xilibay dowladda ka hayaan oo cod kale u shaqeynayaan. Xaqiiq wey. War doorashadii dhammaantay, war lagu kala calaf qaad. War waxa weye ninkii Ilaahay u qoray baa Ilaahay u calfay baa ku guulaystay. War haddaad dowladnimada u taageeraysa Waqooyi Bari, qofkaana wata hala taageerana. Adeerow, awalba horgal baad, horgalmadaada ku ekow. Awalba cadquurs baad qaadanaysa, cadquurskaaga ku ekow. Qofkii aan shaksi taageerayn, dowladnimo taageerayna, maanta stateka Waqooyi Bari madaxdiisa iyo stateka iyo shaqada socota uu taageersay. Wax badan baana soo socda. Garoonka diyaaradaha hadda waa la bilaabaya Laascaano, wadadii Buuhoodle Laascaano isku xidhjitay waa la bilaabaya. Waxa weeye ka miisaaniyad oo gaara oo caasimadaha Waqooyi Bari lagu horumarinaya ayaa jidka kusoo jira. War ha loo waxa weye toogreer ha lagu dabafeelo madaxdeena oo fudeedka iyo hebel baa bedka wiil yar baa marba narrative ku abuuraya. War adu ma cawaan baa tahay?
Miyaan wax kala shaandhayn karin? Wax kala shaandheeyo yaan marba narrative lagu abuuro, insha Allah. Dadka reer Waqooyi Bari iyo dowladnimadooda jecel waa salaamayaa. Dalka annagaa ku sugan, cid iga lex jeclo badan Waqooyi Bari ma jirto. Maalintii adkeed ee xaaladdu adkeed ee gurucneed, kuwa badanoo maanta is xabeebinayaan meelo kale joogeen, dad kale u shaqeynayeen. Maalintaa iyo maanta way kala duwanta. Aniga maalintaana meel bay taagana, maanta meel bay taagan tahay. Isuma mabdaa baan aaminsana, kii baana ku taagana. Statekan Waqooyi Bari inuu dhismo, hana qaado, tanaado, cid kale wax ugu soo yeedhin taa wataan doonaya weeye. Danteedana maqaar ay ugu socdo oo meesha iga gasho ilaa mafutajir iga gasho, inaan waxa weeye haddii Alla kureey aan uga daba tago. Waana bolisiga ay ku shaqeynayaan xukuumadda hadda jirta oo shaqo wanaagsan dadka reer Waqooyi Bari u haysa hadda.